Bilowga muuqaalka waxaan aragnaa weli aabahiisa, waana wiil lagu magacaabo Raaja. Raaja aabahiisa waa suldaanka deegaanka. Maantana waxaa jirta munaasabad aad u weyn oo ay tuulo daris yihiin halkani ku heshiinayaan. Raaj aabahiis ayaa u sheegay inuu maanta si fiican isku diyaariyo, waayo gabadha uu jecel yahay ayaa goobta imanaysa. Odaygii suldaanka waxa uu bilaabay inuu isdiyaariyo. Sidoo kale suldaankii tuulada kale ayaa goobta yimaaday, waana oday lagu magacaabo Ramuthura. Halkii ayay ku heshiiyeen. Sidoo kale suldaanka gabarh kale oo dhalay ayaa jirta. Labada caruurta yaraantoodii ayay isjeclaadeen, waxaana gabadhani lagu magacaabaa Chitra. Labadii suldaano halkii ayay ku heshiiyeen, sidii ayay dadka labada tuulo walaalo ku noqdeen. Raj iyo Chitra waalidiintoodii ayay la joogeen. Gabadha yar ayaan aragnaa katiin ayay wadata, waana katiin uu hadiyeeyey aabaheeda. Laakiinse Raaj goobta ayuu ka tegay. Koronto shoog koronto ayaana goobta ka kacaya, taasoo keentay in goobta oo dhammi qarax ka dhacay. Raaj ayaana dib u soo laabtay. Waa waqti dadka deegaanku ay aad u baaba'een. Hadda dadkii labada tuul ee goobta joogay cidna kama badbaadin. Raajna waxa uu meesha ku arkay katiinkii ay lahayd gacalisadiisii Chitra. Dadka halkaasi deganaa sidaa marka lagu baabaashay sanada kadib ayaa muuqaalka kasoo wareegatay. Hadda waxaan aragnaa nin lagu magacaabo Jenis. Waa nin inta badan ku tartama baabuurta iyo meetooyinka, mana jirto cid isaga ka guulaysata, balse sanadkan waxaa loo sheegay inuu la tartamayo nin lagu magacaabo Raaja. Raaj ayaa goobta yimaaday. Labadoodii waa isxujeeyeen, lacag badan ayaana sharad ahaan loo dhigtay. Wadada tareenada ayay si wadajir ah u koreen Raaj iyo sidoo kale James. Halkani qofka baqa ayaa noqonaya qofka guuldaraysa, balse James ayaaba markiiba isdhiibay. Raajna wadada dhinaceedii kale ayuu sidii ku gooyay, sidii ayuuna ku noqday guulaystaha, sidii ayuuna lacagtaasi ku qaatay. Balse James sidaa fudud ninkani ma oga hareen. Raaj ayaan aragnaa oday aan waxba dhalin ayaa soo korsaday, waana cunugii keliya ee ka badbaaday labada tuulo. Odaygaas inta badan waxa uu caadaystay inuu cabitaan badan oo wakhti walba u cabo. Raaj waa nima dadka xaafadani degan ay aad u jecel yihiin, wakhti badan ayuuna la qaataa. Ilaa markii dambe Raaj aabihiisii uu u diray si uu kubadda usoo qabto, balse odaygaas intuu ordayay dhulka ayuu ku dhacay. Xaaladiisii caafimaad ayaana khalkhal gashay, cisbitaalka ayaana loola cararay. Waxaana loo sheegay in odaygan uu cabitaanka aad u badsaday, sababta la ajligeedna keliyihiisu ay dhammaadeen. Waxaa loo baahan yahay in hadda keliyaha laga bedelo, lacag badan ayaana loo sheegay oo gaaraysa 5 karoor. Ninkani dhalinyarta waxba ma qabto, sidee ayuuna lacagtani ku keen karaa? Waxa uu xasuustaa wakhtiga uu aabihiis aad u jecla oo cuntada inta wanaagsan isaga siin jiray. Kadib Raaj James ayaa u yimaad oo ku yiri, aniga hadda waa ka waraya xaaladaada, lacagta qalliinka aabahaaga aniga ayaa kaa bixinaya, balse markani waa inaad tartan ila gashaa. Waa u ogolaad inuu tartan la galo. Waxa uu u tilmaamay inuu jeceyl ku abuuro gabar uu dhalay nin suldaan ah. Gabadhaasi ma jiro qof u soo dhowaada, ninkaasna gabadha si walba ayuu u ilaaliya, xitaa qofka il ku eega si xun ayuu u dilaa, waayo odaygaasi gabadhaasi aad ayuu u jecel yahay, mana jirto cid u dhowaan karta. Mar walba ay meel aadaysana astaaf badan ayaa ilaaliya. Sharad ahaan waxa uu la gal inuu gabadhaas uu jeceyl ku abuuro, haddii arrinkaasi uu ku guulaystan in markaa lacagta qalliinka aabihii uu ka bixin doono. Sidii ayuu ku ajiibay. Maalinkii dambe ayuu kolleejka yimaaday isagoo dhakhtar iska dhigaya. Gabadha ayuuna markaas u fiirsaday si uu qaybta kore isaga kala socdo. Gabadhan waxay aad ula dhacday ninkani kartidiisa, balse waxaa loo sheegay inay boorsameeda ay sameynayeen. Raaj aabihiisa muddo bil ah ayaa loo qabtay inuu lacagta ku keeno. Asxaabtiis ayaa waxay u sheegeen inay xitaa gabadhaasi dhigato xarun kale oo lagu barto dhaansiga. Isla mar ahaanta waxay soo kireysteen macalin ciyaaraha ku fiican. Macalinkan isku haysta inuu yahay macalin Kibreniya. Guriga ayaa la keenay. Waxa uu la yaabay gurigan aadka u dayacan ee hadda la keenay, laakiinse dhammaan asxaabtu waxay bilaabeen inay ku goobtaan, waayo wax kale laguma yeerin ee amuurihiisa ayuu rabaa inuu ninkan u fudaydiyo. Raajna goobtaas ayuu rab inuu ku galo. Macalinka ayaa tababar laga dhigay, halka Raajna uu booska goobta noqonayo. Tababaraha waa isaga, balse qofka amraya oo xaruntan oo dhammi macalin ahaan loo keenay cid kale ma aha, waa Raaja. Raaj ayaa sidoo kale halkani kula kulmay isla gabadhii uu dhalay ninka taajirka ah. Waxauna u sheegay, hadda aniga ayaa koojkiina noqonaya, aniga ayaana ku baraya ciyaar nooc walba ah reebteed. Maalinkii dambe ayaa lasoo gaaray. Raaj ayaa bilaabay inuu gacan yarihiis aad u ciqaabo, taasoo keentay habku u ciyaaraya inuu xitaa aad u daalo. Wakhtigii nasniinadana gabadhaas ayaa u timaada oo ku tiri, aniga wax walba waa ka warhayaa, adiga ayaa booska goobta, balse ninkaas ayaa ku baaday, garab ayaana ku siin karaa. Ninkaana waxa uu ku qasbanaad inuu wax walba oo run ah uu hadda u sheego. Kadibna qorshe ayaa degan. Isaga waxa uu sheegay inuu Xanuunsan yahay oo uusan ciyaari karin. Sababta alajiligan kooxdii oo dham ayuu u sheegay inay beritol ay iskugu yimaadaan ciyaarta, balse gabadhan ayaaba kursi gaaban ugu fadhiday. Waxay ku ambartay, adig ayaa tababaraheena, waa inaad adiguna bartaa. Dhammaan gabdhihii kale oo dhami arrinkaas waa ay ku adkaysteen. Nasiib wanaagsi, Raaj maalinkaasi ciyaarta waa uu ka soo baxay. Maalinkii dambe ayuu gabadhii dib ula kulmay, waxauna u sheegay inuu hadda iyada uu jeclaaday, balse iyada waxay tiri, aniga ma garanaysaa qofka ahay? Ma waxay kula tahay inaad si fudud igu jeclaan karteed? Aniga ninka i dhalay waa nin maalqabeen ah, sidoo kale waa nin taajir ah. Halsi ayaa jaceylkaaga kaaga gudoomaya. Maalinka dambe meel mool ah ayaa laiskugu imaanaya, waa inaad warqad ah ku qortid waan ku jeclahay ii horkeenteeda. Isna shardigaasi waa uu aqbalay. Maalinkii dambe gabadhii odayga oo wada socda oo moolka wada jooga, Raaj ayaa goobta yimaada. Odayga ayuu bilaab inuu dardaaran ahaan u siiyo, waxaanu astaaf ah oo dhami waxba ma ay kuu qabanayaan. Aniga halkan hal wax oo keliya ayaa u imaaday, waa inaad gabadhaada jeclahay. Waxaanu dhami layaab ayay ahayd, isagoo xitaa bilaab inuu warqadda jaceylka u guddoonsiiyo gabadha uu dhalay suldaankani. Isagoo aad u xanaaqsan, islamarkiiba buller ayaa la daadiyey, waxaana loo sheegay in tani ee bormeyto ahayd, iyadoo weliba la sheegay in waxaanu dhami ahayd jilliin muuqaal la duubayay. Mashruucii koowaad sidii ayuu ugu guulaystay. Maalinkii dambe ayay yimaadeen. Iyadu waxay u sheegtay arrin khiyaano ayaa markan ku guulaysatay, balse shardiga labaad waa inaa ka soo baxdaa. Shardiga labaadna waa inuu qasriga guriga qoyskaasi uu wiilkani soo galaa. Wiilka ayaa goobta mooto la soo gaday. Sidaan ognahay, goobta ilaalo badan ayaa jooga. Waxuuna u sheegay inuusan halkani bormiito u iman, balse u yimaad inuu gabadhan badbaadiyo. Markii hubka dhigeenna si fudud ayuu dhammaantoodii uga adkaaday, isaga oo falaawar wada ayuuna raba inuu hadda gudaha galo qasriga. Ayuuna markaa lugta soo dhigay, gabadhiina layaab ayay ku ahayd sidii ayuuna si nabada meesha uga baxay. Ninkii taajirka ayaa yimaaday oo waxaan oo dhammi marka loo sheegay u dulqaadan kari waayey. Waxauna amray in hadda ninkaasi lasoo dilo. Sidoo kale gabadhii taajirada ahayd ayaa wiilkani jeclaatay, iyadoo ku jeclaatay kartidiisa. Wixii markaa ka dambeeyey, odaygii taajirkana waxa uu bilaabay inuu gabadhiisa ammaankeeda aad u sugo. Ilaaladii hore ee lagu dari jiray in ka badan ayaana hadda lagu daray. Maalinkii dambe dhex bartamaha wadada iyagoo maraya, meesha saxmad aad u tiro badan ayaa ka jirtay. Isla markii arrinkaas ayaa loogu soo gabaday, sidii ayaana gabadha lagu kaxaystay. Iyadu waxay u sheegtay inay rabtay firaaqa noocan oo kale, waayo mar walba iyada ciidamo ayaa daba jooga. Aad ayay ugu faraxsan tahay noloshani kelinimada, waxayna hadda ka aqbashay jaceylkiisa. Ninkii taajirka waxaanu dhimi ay u dulqaadan waayey, isagoo xitaa ciidamada bileyska goob walba wargeliyay. Habeenkii dambe Raaj ayaa bilaab inuu gabadha dib boqortooyada uga soo celiyo. Nin wanaagsan ayuu iska dhiga oo u sheegay, ciidamadan aadka u tirada badan waxba ma ay kuu qabanayaan, waayo aniga oo keligay ayaa gabadhan afduubtay. Waxaan kaa codsanaya inaad markan shaqaalaha iga dhigteed si aan markan aniga gabadhaadii kugu ilaaliyo. Hadda gabadhaadii waatana, aniga ayaa soo badbaadiyay iyada oo keligeed ah. Odaygii taajirkaahna warkan oo dhami ayuu ku qancay. Kadib ninkaasi ganacsada waxa uu wacay xildhibaankii la shaqeynayay, waxauna u sheegay mucjisada hadda u timaaday. Ninkaasna talahaan waxa uu siiyey inta ay hantida helayaan inay labada shaqsi ay kala fogeeyaan. Maalinkii dambe waxaa dhacaysa wakhtiga dhalashada ee gabadha uu dhalay ninka taajirka ah. Halkaasi munaasabad aad u weyn ayaa lagu qabtay. Dad badan oo hantiilayaal iyo madax ah ayaa goobta yimaaday, waayo ninkaasi gabadhaas waxa uu rabaa inuu warqadda ka saxiixo, balse gabadhan laftirkeedu waxay rabtaa inay hadar goobta ay iskaga cararto. Gabadha xooga in muddo ayaa la sugay, ilaa markii dambe ninkii burcadka loo sheegay inay gabadha hadda guriga ka baxsatay. Jitra ayaa Raaj u timaaday, waxayna rabtaa inay hadda goobtani ka baxsato. Raajna waxa uu diyaar u yahay inuu Jitra uu badbaadiyo. Labadoodiina waxay bilaabeen inay markani goobtani ka baxsadaan. Ninka burcadka ee Baali waxa uu rabay inuu Raaj iyo Jitra uu dilo, balse askariga ayaa u yimaaday oo ku yiri, bal ka waran haddii xabaddu ku dhacdo gabadhaada? Ninkaasi Beerle waxa uu sheegay, aniga tani gabadheeda ma aha ee waa gabadhaan hantida ku heli lahaa. Madaxeeda 50 milyan oo lacag ah ayaa ii dul saaran. Isla mar ahaanta askarigan waxa uu bilaabay inuu xarun walba uu gabadha iyo wiilka sawirkeeda uu dhigo. Waxaa jira nin odaya oo markaas u shaqeeya ninka ganacsadaha ee Beerle. Ninkaasi gabadho ayuu calaaqaad la leeyahay. Wax walba oo markaas soo kordha isaga ayaa u sheegay, isagoo ku amray inay haddar teleefonka iska tuurto. Labadoodiina duurka ayay yimaadeen. Waxaan aragnaa inay Jiitaro aad u faraxsan tahay, waayo iyadu waxay rabtaa noloshani, mana ay rabto astaafka aadka u tirada badan. Kadib Raaj asxaabtiisii ayaa lasoo qabtay, iyadoo qof walba la weydiinayo goobta uu joogo. Ma jirin cid garanaysa, laakiinse ninkii macalinka moobeelkiisi ayaa laga qaaday. Ilaa markii dambe wasiirka u yimaaday ninkii ganacsada, waxa uu sheegay, howsha haddaad soo qaban weydid, aniga wiilkayga ayaa dhammaynaya. Baarle wiilkiisi ayaa yimaaday, waxauna isticmaalaya helikobter, waxauna qaaday.
Qandaraas inuu hadda gabadhaasi soo qabto. Labadoodii duurka cidlada ayay joogeen. Gabadhiina waxay aragtay goob ay yaalaan falaawaro aad u qurux badan. Ubaxani cad Chitra aad ayay u jeceshahay, waxayna Raaj ay ka dalbatay inuu usoo qaado. Raaj ayaan aragnaa waxa uu qabaa katiinkii ay lahayd gabadhii yaraantiisa ee Chitra. Ilaa hadeer gabadhaasi weli xasuustiisii kama uusan goyn, xitaa waxa uu sheegay inuu isaga aad u jecel yahay ubaxa cad. Markii wax ka weydiisayna waxa uu u sheegay inuu gabar uu yaraantiisii uu jecla ay jecleed ubaxani. Ilaa markii dambe ay soo gaareen maqaaxi ku taalla baadiyahaasi, waxay ka dalbadeen kahor inta aan dalabaadka loo keenin inay taleefon dirsan karaan. Ninkii maqaaxida joogay ayuu si toos ugu tegay, ninkiina markii waa u arkay, waayo sawiraantoodii ayaa hore u yaala. Markuu taleefonka weydiiyeen, isaga ayaa u sheegay inuu marka hore uu dirsanayo, waxauna bilaabay inuu burcadkii u waco. Raajna saaxiibkiisii ayuu wacayay ilaa markii dambe goobta ilaala yimaadeen, rasaas badan ayayna ku fureen. Labadoodii waxay isku dayeen inay markaasi naftooda ay badbaadiyaan, balse James ayaa goobta yimaaday oo baabuur saaray. Sida ayayna ku badbaadeen, waxayna yimaadeen meel ceedla ah. Saddexdoodii markii ay meel bannaan yimaadeen, James ayaa bilaabay inuu warka runta ah oo dhami u sheego. Waxaana sidoo kale la tusay inuu hadda aabihiis uu caafimaad qabo, lacagtii dawadana laga baxshay. Waxa uu arkay Chitra oo markaasi qoslaysa. James ayaa u sheegay mashruucan oo dhami isla iyada ayaaba ka dambaysa. Chitra waxay sheegtay, aniga markaa ku arkay markaa saaxiibkay ka guulaysatay, waxaan ku arkay inaad tahay qof karti badan. Sababta la ajligeed ayaan saaxiibkaygii kugu soo diray si aan aniga wax walba iiga caawiso. Ilaa markii dambe iyagii lasoo weeraray, James ayaana la dhaawacay, waxayna ku qasbanaadeen inay hadeer gudaha keynta u ordaan. Raaj waa nin dagaalyahana, dadkan waxay ahaayeen dad lasoo kireystay. Waxa uu ku guulaystay inuu markaa gabadha uu badbaadiyo. Ilaa markii dambe uu meesha yimaaday burcadkii aadka u weyna. Raajna hadda waa mid dhaawaca, Jamesna waxba kama qaban karo. Burcadkaasi gabadhii ayuu qabsaday isagoo diyaarad la raacay. Gabadhaasi katiinka ayay aragtay, magaciisa caruurnimada ayay uga hadaaqday, katiinka ayay dib uga soo tuurtay iyo xitaa boorsadeeda. Aad ayay oola yaabay, waayo magacaasi hal qof ayaa ugu yeeri jirtay, waana saaxiibtiisii caruurnimada. Markaa James ayuu u yimaaday. Jamesna xaaladiis aad ayay u xuntahay, aabihiisi ayuuna wacay, waxauna ku yiri Raaj wiilkii uu suldaanka dhalay inuu hadda nool yahay. Odaygaasna aad ayuu ugu farxay. James ayaana bilaabay inuu wax walba oo run ah u sheego, isagoo ku yidhi labadii suldaan markii ay midoobayeen iyo qarax halkaasi ka dhacay ma aha wax shil ah ee dadkaasoo dhan waa la dilay. Waxaa jirtay qoryo ganacsada kuwaas oo booska ama dhulkaasi hunguri ka galay, waxayna ku qasbanaaday inay markaas dhulkaasoo dhami la wareegaan. Dadka ayayna bilaabeen inay lacag siiyaan si ay dhuuni uga dhigaan. Suldaankii aabbaha ahana waxaanoo dhan waxba kama qaban karin maadaama dadkii oo dhammi lacag la siiyey. Ilaa maalinkii dambe suldaankii kale waatuu London aaday, soo laabadkiisa saaxiibkiisii goobta waa uu ka waayay. Muddo ayuu sugayay, laakiin suldaankii saaxiibkiisa meesha ayuu ku xirnaa. Wixii markaa ka dambeeyey isaga ayaa soo badbaadiyey saaxiibkiisi ayuuna garab siiyey. Dadkii oo dhami ayaana iyaga lagu fadeexeeyey. Raggaasi ganacsatada sidaas ayay maalinkaasi hantidoodii ku waayeen. Wixii markaa ka dambeeyey qorshe weyn waa tii ay diyaariyeen. Cunuga yar dibadda isagoo ku maqan waa tii dhammaantoodii lasoo weeraray. Halkaasi carruurtii iyo dadkii oo dhami ayaa lagu dilay. Gabadhan Jiito ayaan ahayd gabadha badbaaday. Odaygaas waxa uu iska dhigay inuu u noqdo aabbo wanaagsan si uu gabadha hantidan ula wareego, waayo hantidan gabadhan ayay ku saxiixneed, dadka badankoodana maalinkaasi halkaasi ayay ku dhinteen. Waxa uu tusayaa sabarloogooyinka hantida halkaasi laga soo helay. Jitro ayaan aragnay, iyadana dhismo ayaa lagu soo xiray. Waxaan ogaanaynaa inay wax walba og tahay. Odayga adeerkeeda ah ayaana wax walba u sheegay. Sababta la ajilgeed odaygan ayaa kooxda oo dhami ka dhex shaqaynayay, waxaana la bilaabay in markiiba dhafoorka laga togto. Maalinkii dambe isagii ayaa la wacay, meel ayaana lagu ballamay, waxaana laga rabaa in sabarloogooyinka laga wareejisto. Halka isagiina uu soo doontay isla gabadhii Jitra. Dadkii deegaanka oo dhami ayaana goobta jooga. Dadkoo dhami way ogyihiin in wiilkan uu yahay isla wiilka suldaanka. Hadda dhammaan hantidii oo dham ayuu ku wareejiyey, waxaana loo sheegay Jitra, laakiinse iyagu waa ay diideen inay Jitra u sheegaan. Waxaana la tusay muuqaal oo markaa Jitra oo dhiig badan ay ka daadanayo, waxayna ku dhowdahay inay dhimato. Sababta la ajligeed hareeraha ayuu isku day inuu ka baadi goobo, laakiinse waa uu iska dhaaf oo uu bilaab inuu burcadan oo dhami uu la dagaalamo, isagoo weliba hadafkiisa uu hadda yahay inuu u argudo aabihiisa. Xitaa dadkii tuulada ayaa garab siiyey, seef aad u weyn ayaana la siiyey. Mid mid ayuuna bilaabay inuu si arxan darro ah cadowga ugu dilo. Ilaa markii dambe odaygii suldaanka iyo sidoo kale ninkii ganacsadaha wiilkiisi ay weerar ku soo qaadeen. Sida arxan darrada ee aabihiisii loo dilay ayuuna markaasi dhammaantood u wada dilay. Gudaha mandarkana waxa uu u tagay Jitra oo dhaawac, sidii ayuuna ku badbaadiyey. Halkan ayuu muuqaal ku dhammaaday. La socda kankiisa ilaa idankii mahadsan.